Ullahi wabarakaatuhu. Ardayda soo dhowaada, waa maadadeeni af Soomaaliga ee fasalka koowaad ee waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Casharkeena saddexaad, cutubka lixaad, wuxuu ku saabsan yahay barashada dhawaaqa xarfaha ma iyo na. Waxaan ka bilaabeynaa barashada dhawaaqa. Ardayda, si aa ujeedaan sabuuradda ama shaashadda, waxaa idinka muuqda laba sawir. Mid waa mas, midna waa maroodi. Sawirka hore waa kanaa, wuxuu mas ma ayuu ka bilowdaa xarafka dhawaaqa ma. Maroodi waa kanaa, maroodi waa laba xayawaan. Kan waa mas, waa lugo ma laha, xabadkuu ku socdaa, waa mas. Kaasna waa maroodi, waa xayawaan weyn oo kaynta ku nool waay, xayawaan weyn oo kaymaha ku nool. Faanna uu leeyahay, hal gacan uu leeyahay oo biyaha ku caba. Maskane waxaa loo yaqaanaa xamaaratada ku jiraa, wax luga ma laha, saas uu egyahay. Marka waa mas, maroodi. Waxaan mindi maxay ka bilowdaa? Ma ayay ka bilowdaa. Waxaa ku xiga halkaan si fiican u fiirsha ardayahay, moos. Moos miraha ayuu ka mid yahay oo la cuno. Moos ayaa la lahaa, moos sokori iyo mooskan kale caadiga, moos gaagaaban oo cascas iyo mooskan caadiga ah ayay u kala qaybsamaan. Marka moos ayaa la lahaa. Ardayahay, afartaas magac ee ma'da ka wada bilaabata waxa waaye, waxaa ugu horreeyey mas, ma mas, ma maroodi, ma mindi, ma moos. Waxaan gelaynaa markaan barashada dhawaaqa xarafka na. Barashada dhawaaqa xarafka na waa kaasaa. Ardayda fiirsada. Sawirka koowaad waxaa ku qoran nal. Nal waa la ifsadaa, guryaha lagu xirtaa, meelaha goobaha ganacsiga, nal ayaa la lahaa. Haye, na, nacnac. Fiiriya, waa kanaa, waa carruurta aad u jecel yihiin nacnaca. Nacnac qoryaa jira, nacnac bibiraqaa jira, nacnac malab, nacnac aa la lahaa. Muxuu ka bilowdaa? Labadooda maxay ka bilowdaan? Waxay ka arday, weli waxaan ku dhex jirnaa barashada dhawaaqa xarafka na. Waxaan soo qaadanay nacnac iyo nal. Halkan waxaa kaaga muuqda laba sawir. Waxaa ku qoran midka hore, sawirka hore waa ka magac hoos ugu qoran. Fiirsada ardayay, waa nin. Nin muxuu ka bilowdaa? Xarafka na. Haye, dhanka kale naag. Haye, ayadana waa kaasa, muxuu ka bilowdaa dhawaaqa xarafka na. Nin iyo naag waa lab iyo dhadig, bini aadam waa macnaha. Kan labka ah waa nin, kan dhadigana waa naag. Marka waxaa naga soo waxaan galaynaa heeshowleedka xarfaha ma iyo na. Heeshowleedka xarfaha ma iyo na. Ma ayaa ugu horeysa ardayay. Maraakiibta taagan mooska aan saarno aan ka macaashno. Maraakiibta taagan mooska aan saarno aan ka macaashno. Ma, ma, ma. Maraakiibta taagan macnaha waxaa laga wadaa maraakiibta badda taagan. Markabka dhulma ku socdo, baddu taga ama dekada kusoo xirtaa. Maraakiibta taagan mooska aan saarno aan ka macaashno, macnaha maxaa laga wadaa? Markabka badda taagan mooska aan ku rarno. Mooska maxaa laga bixiyaa? Lacag. Lacagtaasaa macaash la lahaa. Marka aan ka macaashno waxaa waaye lacag aan ka helna waaye. Mooska waa la dhoofiya macnaha. Waxaa ku xiga na. Nabadda la'aanteed wax ma nuuxsanayaane isu naxariista. Nabadda la'aanteed wax ma nuuxsanayaane isku naxariista. Ardayda, maxaa laga wadaa nabadda la'aanteed wax ma nuuxsanayaane? Nabad waa barwaaqo, waa dagaal. Nabad waxaa ka soo horjeeda dagaal ama colaad. Meesha haddii colaad aysan ka jirin oo nabad ay jirto, waxaa waaye barwaaqa. Markaan waxaan galaynaa ku dhawaaq erayadan soo socda. La raac macnaha macalinkaa ku dhawaaqaya, iga daba dha aniga. Erayadan soo socda waxaa laga rabaa arday inaad ku dhawaaqdaan lagaa rabaa keliya. Waxaa ugu horeeyo labadii magac ee aan soo labadii xaraf oo aan soo qaadanay oo ahay ma iyo na ayay u kala taagan yihiin labada saf. Waa shan magac iyo shan magac waaye, ama shan erey iyo shan erey. Midka ugu horeeya waxaa waaye mar. Mar. Maxaa ku xiga? Meel. Haye, min, mid, mid waay. Waxaa ku xiga mool, mug. Aan israacina marka hal mar. Mar, meel, mid, Mool, mug. Ma waa intaas dhawaaqeedii. Waxaan rajeynaya arday inaa iga daba dhahdeen. Haddaan mar kale idinku celiyo: mar, meel, mid, mool, mug. Waxaan gelaynaa na, dhawaaqa dha. Ka soo koobid casharkeenna cutubka lixaad casharkiisa saddexaad waxaan ku soo qaadanay dhawaaqa xarfaha ma iyo na. Waxaana ka mid ahaa erayadaas mas, mindi, moos, maroodi. Mas, mindi, moos, maroodi. Waxaa kaloo ka mid ahaa, waxaan galaynaa ardayahay layligii koowaad. Ku qor shaqalada ku habboon meelaha bannaan. Ku qor shaqalada ku habboon meelaha bannaan. Shaqalada waxay ku qoran yihiin kor, hoosna waxaa ku qoran magacyadii, meelaha bannaanna waxaa ku qoran xariijin. Waxaa fiirinaysaa ardayga sawirkaa fiirinaysaan, kadibna meesha bannaan shaqalka ku habboona ayaa gelinaysaan. Waxaa ugu horey marka shaqalada waa kuwana: a, e, i, o, u. Haye, a, e, i, o, u. Waa shaqal dheerkii iyo shaqal gaabkii. Waxaa ugu horey marka maroodi, hoos uu ku qoran yahay. Fiiri sawirkaa fiirinaysaa, kadibna shaqalada ku habboonaa gelinaysaa. Marka aan halka xaba hore aan idinka shaqeeyo, halkan maxaa la gelinayaa? A, ma. Intana waxaa la gelinayaa laba o, maroodi waay. Maxaa gala shaqal hore? A. Layliga labaad, isku aadi erayada iyo sawirka isleh. Isku aadi erayada iyo sawirka isleh ama magacyada iyo sawirka isleh. Halkan sawiraha ku qoran, halkaana magacyadaa ku qoran. Halkan sawiradii waa sawirkan. Waxaa tusaalahaan sawirka u horey maxaa waaye? Waa maroodi. Kan ku xiga maxaa waaye? Waa nal. Sawirka ku xiga waa nacnac. Sawirka ku xiga waa miis. Kan ku xiga waa masjid. Waa garanay arday. Halkaas aan fiira marka magacyada in laga hela rabo kulli ma isku aadan yihiin. Tusaale ahaan maroodi guduudka fiiri, maroodi ma aha. Haye, maroodi. Kan fiiri, nal. Haye, kan fiiri, masjida ku meesha ku qoran, nalka iskuma aadana. Maxaa ku xiga? Nacnaca ku xiga, miisaa ku qoran. Haye, miisaa ku qoran meeshaan, nalaa ku qoran. Waxaa laga rabaa marka isku aadi. Marka hal tusaale idin siinayaa, halkan tusaale aan idin siiyo sida laiskugu beegaayo. Tusaale ahaan waxaa la isku beegayaa nacnac oo kale aan ka bilaabaynaa. Nacnac waa kana tusaale yaa lagu beegayaa, sidaasaa leedahay. Tusaalaha koowaad ardayga waa sidaas. Waxaa isku beegaysaa ereyga iyo sawirka isleh. Halkii tusaale koowaad aan kaaga shaqeeyey waa kaa. Sidaas oo kale samaynaysaa. Waxaa fiirinaysaa magaca iyo sawirka isle siday isku leeyihiin ayaa iskugu soo beegaysaa. Hal tusaale anaa ka shaqeeyey waa kan nacnac. Waa ujeedaa nacnac, nacnaca kusoo aadisay. Waxaa laga rabaa marka waxaanu ku dhiman afar sawir iyo afar magaca ku dhiman. Sidaas oo kale ha iskugu aaday. Ardayda, casharkeenii saddexaad ee cutubka lixaad ee ku saabsanaay barashada dhawaaqa xarfaha ma iyo na intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadsanadiin.